Qudaartii lagu gato doolar maahee, waxay goynaysa malateenu faalsay lacagtii wada noqotay waayadeed. Hadda waa kana dhulkii oo dhan waa la xiray, waxaa loo xiray sixir barar baa dhacay, waa la xisaabtamay. Waxa weeye ciidda kala miis bay noqotay. Ciidda kala miis ma lagu jiri karaa? Yaa wixii wax kuugu jiraan baa la gadi karaa.
Saaka haddaan waa beriga halkaan iminoo meeshiioo ka yuustaysan baan imi. Laba ninoo dowladda hoosaa iyo labadii ninoo waardiyahaaba halkaa farfadhiyey. Waxaa laygu yidhi meeshaan waa la xidhay. Awalna sheekada shala galab jawiga waan dareemayey. Waxaa la yidhi doolarka in la fariisiyo maaha, meeshaan waa la xirayaa. Dad baa xiray baan, mujtamac baa xiray baa la yidhi, dowlad baa xidha layma odhan, dad shibilah baa xiray baa laygu yidhi. Waxayna u xidheen, waxay yidhaaheen baa la yidhi, annaga dhib baana haysta, waxaan wax ku gadno ma hayno, waxaanu wax ku beddelanno ma haysanno, sidaa cala'alligeed baa loo xiray baa laygu yidhi. Haddaan cid su'aalay, anigu gurigaygii baan saaka ka soo shaqo tegey, haddana meelahaan fadhiyaa. Xoolo badan baan hadda meesha igaga gubanayo. Shala beeraha waxbaa la iiga keenay, macaan baa shala la ii keenay, moosas baa noo bacaysan. Cagaarkii shalay sidii isagoo isu saaran baan shala galab ka carraabay. Aan rabay saaka inaan dadka kala siiyo. Xoolihii meeshii bay naga sukaayo saaran yihiin, xoolahaasuna waa gubanayaan. Annagu dad iska masaakiina baanu nahay, waxaasaannu kibishin ka raadinaa.
Suuqyadu 3 beri baa mudaharaadkoodu soconaya sida lagu ballansan yahay, ilaa ashcaartaasi ay isbeddesho oo wax ka qabta la helo.
Adeer, waxa la yaab leh, maalin walba horta mudaharaadka ka hadli mayno. Nimankan doolarka sarrifaya horta ibtilada meel ka timaadna oo garan mayno. Doolar baa weydiinaysaa, meeqa way? 30 keen. Markaa ku doolar doonaysa, meeqaa doolar baa seetaa? Meeqa way? 24.
Marka ka muqaaxi ahaan saamaynta mudaharaadkan
bay nagu leedahay saameyn weyn. Haddaanu furnay quraacii oo dhan way yaalaan oo la mudaharaadaya. Shilin Soomaali bana soo galay, doolarna ma helayno. Raashinkii waxaan kaga soo iibsanay bakhaarada deen baana lagu wada leeyahay.
Sixir bararka waxa keenaya, walaale, dalka innagu waynu ognaho, lacag bay naga timaadaa, shaahaytu lacag bay noo timaadaa oo dabadaha halkaa inaga timaada, boqooyiba lacag inaga timaadaa cusub oo baroy aan teena ahayn. Waxa weeye markaa dadkii nin waliba kaashkii dibadda inaga soo galay, sheeye naga soo galay buu dabada ku haya. Doolarka markaa wuxuu noqday astraliin. Qof waliba wuxuu ku leeyahay 30 baa kugu sarrifaya, la kaalay halkii doolar 30 baa kugu sarrifaya. Markaa sixir bararka waxa keena waa amni la'aanta, difaac la'aanta dalka ka jirta, ciidamada keena.
Arrintaas see wax looga qaban karaa?
Waxaa looga qaban karaa maamulkood sida tan dhaama.
Ilaahay idankiisa, anigoo afkii dawladda ku hadlaya, waa naga raalli ahaanaysaan raydkii aanu u goynay qiimaha doolarka. Wixii jabshay waa la isweydiinayaa, wixii sabab u ah waa la isweydiinayaa. Dawladdiinna iyo dadkiinna aad iyo aad baa u jeceshihiin. Shacabka, afkii shacabka iyo afkii dawladda labada waa ku hadlaynaa adeer. Afkii shacabka iyo afkii dawladda labada waa ku hadlaynaa. Shacabkeena waa ka mid nahay, dawladdina waa ka mid nahay. Soo sidaa ma aha? Sidaa igu soo raacdeen, soo sidaa ma aha? Soo kuma qanacsanidin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan hadda waa aragtaanoo waa dadku waxa laga hadlayo waa sixir barar. Sixir bararkuna waxa weeye waa wax jira. Dawladdu go'aan bay ka soo saartay, qiimay u samaysay dollarka. Waxaan dad gaara waxay ka shaqaynayaan weeye oo dana gaara leh, ama si kale shaqo u raadinaya, ama shaqo ka tegayoo ciil qaba. Wax haddeer cusub oo shacabka ku jira oo brobleemihi ma ay jiraan. Go'aankii dawladdu lahaydna waa ay qaadatay. Waad ogtihiin in qiimaha loo gooyo lagu soo saaray. Ciddii intaa wax ka baxsan sheegta waa lala xisaabtamaya.
Laakiin tali go'aankii weli si fiican uma hirgelin soo maahan? Suuqyada weli sicir barka waa jira.
Maya, meediyaha laga sheegay, waa la wacyigeliyey dadka, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi 14 iyo 15. Macidaan 24 iyo 25, macidaan ogeyn baa jirta? Ma jirto cidaan ogeyn. Annagu waan ognahay meheradaha waxa xidhay iyo waxa arrintu ka socoto. Waxa weeye labo, saddex, afar qof weeye.
Marka hadda bulshada maxaad u jeedinaysaa tali?
Bulshada waxaan u jeedinayaa wixii laynii sheegay oo laydinku qalday waxba kama jiraan. Nabadgelyada iyo barwaaqada iyo sharafta iyo waxa aad ku jirtaan iyo iniin been sheegin. Soo ma fahmin? Sida isagoo doolar ka xun baa la noolaan jiray, haddana maanta meel buu fadhiyaa. Ciddii ku xadgudubta go'aanka dawladdu noo soo sheega, annagaa qabanayne. Ninkii dan gaara leh ama laba qof, saddex qof ku shaqaysanaysana dee isagaa eedaya. Nin walba meeshiisaan ugu tegaynaa.